Labadan kelmadood, wahdinaa iyo ihdinaa, labadaba Qur-aanka waad ku arkaysaa, balse halka akhriska way kala duwan yihiin. Ihdinaa Suuratulfaatixa ay ku jirtaa. Ihdinaa markaad akhriyayso, hamsada ugu horeysa waad akhridaa, ihdinaa i baad odhanaysa, waad ku dhawaaqaysaa. Laakiin markaad akhriyaysa kelmaddan kale, wahdinaa, wowda iyo ha'da ayaad akhriyaysaa, hamsada halkaa ku jirta ka muuqata lama akhriyayo. Sababtu waa maxay? Sababtu waa waxaa ku jira halkan waxaa loo yaqaano hamsatulwasli. Hamsatulwasli laba xaaladood bay leedahay: mar waa la akhriyaa, marna lama akhriyo. Goormaase la akhriyaa, goormaase aan la akhrin? Waxaa la akhriyaa haddii ay kelmadda ugu horeyso, waad akhriyaysaa. Tusaale ahaan oo kale, ihdinaa. Ihdinaa ma waxbaa ka horeeya hamsadaasi? Waa maya, waad akhriyaysaa. Dhammaan meel kastoo ay ugu horeyso waad akhriyaysaa. Waxaa ka mid ah undur, udcu, dhammaantood Qur-aankii ku wada jiraan, waana ugu horeysaa hamsadu, sidaa ay yihiin baad u akhriyaysaa, hamsada markaa kama tegaysid. Laakiin xaaladda kale leedahay waa maxay? Xaaladda kale leedahay waa marka aan la akhriyeyn. Tusaale ahaan, tusaalaheyn halkan inoogu qoran wahdinaa, halkan maxaan sameeyey? Waawda iyo haadaan isku qabtay, hamsadiina waan iska indhatiray oo maan akhriyin. Markaasoo kale waa markaan la akhriyeen. Qur-aankana beelo badan bay kaga jirtaa. Tusaale kale haddaynu keenno, waxaa ka mid ah wadrib, halkaana way ku jirtaa. Wow baa ka horeysa, wowda iyo daadka toos soo akhriyaysa, waxaana iska indhatiri doontaa inaad akhrido hamsadaasi. Waa labada xaalo ay leedahay. Haddaba su-aashu waxay tahay, dadka qaar ayaa waxay isku khaldaan xarakada la siinaya hamsadan, maadaama inay fadxana wadan, hoos dhigna aanay wadan, godaalna aanay wadan, xarakada la siinaya maxay noqonaysaa marka lagu bilaabayo? Tusaale ihdina oo kale. Ihdina imika saadka yar dusha ayuu yaalaa, laakiin waxaan akhriyayaa kasra, xarakadii hoos dhigaan akhriyaya. Xarakadan halkay ka imanaysa? Dadka qaar bay su-aalahaasi ishkaal kaga jiraa. Waxaan doonayaa markaa inaan kaa ishkaal saaro su-aalaha. Hamsatul wasli waxay gashaa ficilada iyo magacyada iyo xuruufta. Haddaba hay noo dambeeyaan magacyadu iyo xuruuftiya, ficilada aynu maanta ka hadalno. Ficilada waxaad qabsataa laba qaacido, qabsa ardayow. Labadaa qaacido way ku anfacayaan haddaad kitaabka insha Allahu tacaala aada maalin walba akhrido. Waad kala fahmaysaa, si fiican baad u kala fahmaysaa. Tusaale ahaan halkan waxaa ku qoran tusaale aynu ka keennay afcaal oo tusaale aynu ka keennay musxafkeena Qur-aanka: urkud, udcu iyo undur. Saddexdaa imika aad aragtaan waa ficilo, ficil amar weeyaan. Ficiladaa Qur-aanka ee ku jira xarakadooda waxaa loo akhriya xarakatu damma, xarakatu damma ayaa loo akhriya. Sababta ka dambeysa waa maxay? Sababta ka dambeysa waxa weeyaan fatudammu ida kaana alxarfu athalith min alficli madmuuman. Kelmadda dammaa loo yeelayaa haddii xarafka kelmaddaa ka midkee saddexaad uu yahay damma. Waxaan filaya in weli aanad hadalkayga fahmin, aan kuugu soo celiyo. Urkud tusaale ahaan taasaynu kusoo qaadana. Kaafka xarakada saaran waa maxay? Waa xarakatu damma. Maadaamay xarakatu damma saaran tahay, waxaynu qaadanaa go-aan ah inaynu hamsada ugu horeysana xarakatu dammo siino. Mar kastood aragta xarafka saddexaadoo dammo watana, waxaad siin doontaa hamsada ugu horeysa ee ku jirta kelmadda damma. Waa istabta koowaad amba waa qaacidada koowaad ee ficilku leeyahay. Halkaa waad ila fahantay. Qaacidada labaad ee qabsanaysaana waxa weeyaan, haddii aad aragto xarafka saddexaad oo wata xarakatulfatxa ama xarakatulkasra, waxaad ka dhigi doontaa hamsatulwaslida xarakatulkasra u akhriyi doontaa. Tusaalahaad ku fahmaysaa, u fiirso. Isbir, isbir, maxaan iminka hamsadaa ku sameeyey? Waan hoos dhigay. Halkeen hoos dhigaa ka keenay? Waxaan ka keenay xarafka saddexaad ee kelmaddan ku jira wuu hoos dhigan yahay. Sidaa darteed waxaan qaatay go-aan ah inaan ka dhigo xarafka saddexaad hamsatul waslida inaan u yeelo hoos dhig oon idhaahdo isbir, maadaamay ba'di hoos dhig tahay. Markaana waad aragtay. Waayo, tusaale ahaan oo kale halkanna waxaa ku qoran Iyadoo oo xarafka saddexaadi fadxa wato, tusaaleheenan kale, istakfir, istakfir, ta'du waxay wadataa fadxa. Markaana ma fadxaan u yeelayaa? Maya, fadxa uma yeelaysid. Markaana kasraad ka dhigaysaa hamsatul waslida oo waxaad odhanaysaa istakfir, i baad u akhriyaysaa. Labadaa weji Qur-aanka meel walba way ku anfici doonaan insha Allahu tacaala. Waxaynu casharada soo socda ku qaadan doonaa iyadoo hamsatul wasli ay gashay magacyada iyo xuruufta, iyaguna qaacidooyin gaari leeyihiin, kuwaana waad baran doontaa insha Allahu tacaala. Nala soco insha Allah casharadeeda. Aad baa umahadsantiin, jazaakum Allahu khayra.